Cibaadadii ay ku nadartay adigu ka bixiyo, ka gud, hadda ka gud, saa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qofka qaraabadiisa ah ayaa qofkii ka gudahaya, qof aan qaraabadiisa hadduu ka gudana waa ka asaxaya wey. Can Kacb bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, ina min tawbatii, tawbadeedii waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan siibmo oo min maalii, xoolahayga, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan xoolahayga oga siibmo, tawbadayda ay ka mid tahay wey. Ilaan wuxuu ka mid ahaa Kacb bni Malik, qisadiis waa kaad garanaysaane, saddexdii nin ee hadhay ee ka hadhay muxuu ahaa dagaalkii Tabuuk, ee ghaswadii Tabuuk ka hadhay ayuu ka mid ahaa. Waa kii la go'doomiyey nabigu markuu yimid sala allahu alayh wasalam, 50 beri ayay go'doon ku jireen. Markii dambaa Ilaahay ka tooba aqbalay. Markuu ka tooba aqbalay buu wuxuu ku darhayaa: toobadeydii waxaa ka mid a inaan xoolahaygama sadaqaysto, xoolahaygaba inaan kulligaba ka wada baxo. Mar hadduu Ilahay iga tooba aqbalay oo maarata toobadeydii ay saxiix noqotay, toobadayda waxaa ka mid a inaan xoolahayga dhan sadaqaysto. Ina min tawbati waxaa ka mid a an ankhalica, inaan siiba min maali, xoolahayga, sadaqatan ila Allahi wa ila rasuulihi. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: amsik calayka bacda maalika, xoolahayga qaar ka mida hayso, fa huwa khayrun laka, waxaa kuu maarata sidaasa khayr ku ah xoolahaaga inaad qayb la hadho oo adiga naftaadii aadan dayicin oo aadan maaragtay xoolihii haddaad wada sadaqaystay, ile miskiin baad kusoo dhacaysaa, dad baad nafaqaysaa oo waajibkoodii ku saaran yahay. Marka hadhow haddii aad xoolihii wada sadaqaysato, adiga baa meel cidlaa kusoo dhacahaye, xoolahaagii maarata qayb la hadh, qaybna sadaqayso. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qofku haddii uu ku nadro inuu xoolihiisa o dhan wada sadaqaysto, de laga yeeli maayo. Ya qolyaha qaarkood waxay leeyihiin thuluth buu sadaqaysta, sidii wasayadii oo kaleeto ayuu thuluth sadaqayn yuu bixini, nadarka ku bixini, inta kalena wuu la hadhi, ama thuluth buu la hadhi oo inta kaleu sadaqayn, saasay qolya leeyihiin. Laakiin xadiidka kale markii la fiiriyo, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi Kacab: imsik bacda maalik. Marka qofka hadduu xoolihiisii ku nadro, qayb buu la hadhaya, kulli ma wada bixinayo. Amsik calayka bacda maalika, xoolahayga qayb ka mid hayso, fa huwa khayrun laka, sidaa ayaa ku khayr badane. Kitaabu alqadaa'i, xukumkii ayuu u baab yahay, ayuu kitaab yahay. Qadihii wax la xukumahayey ayuu kitaab yahay. Marka qadaha waxaa la yidhaahdaa ixkaamu lamri xagga luqada, ixkaamu alamri walfiraaqi minhu, in maaragtay shaygii isaga ahaa la sugo oo haddana la dhamaystiro ayaa la yidhaahdaa qada, sida Ilahay qowlkiisa faqadaahuna sabca samaawaatin fii yawmayn oo kale, yani axkamahuna wa faraqa minhuna. Ilaahay waa sugay arlaadkii iyo samaawaadkii buu Alla intuu sameeyey buu haddana sugay samayntoodii, waana dhameeyey oo waa bogay wey. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa tabyiinu alxukmi alsharciyi walilzaami iyo wa fadli khusuumaat, in la caddeeyo xukumka sharcigaa, in la caddeeyo lana laazimiyo oo xukumkaa fulintiisa la laazimiyo, iyo wa fadli khusuumaat, dooda iyo dadka ishaysta la kala saaro oo la kala bixiyo maarata dadka ishaysta. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, qofkii la yimaada, fii amrinaa, amarka nagan, diintanada wey, diintanadan dhexdeeda qofkii la yimaada, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxii aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa raddi oo shaygaa isaga waa lagu celinaya. Qofkii la yimaada shay aan diintanada ana amrin, qofkii la yimaadaayo, qofkaa wixii uu la yimid waa lagu celinhayaa. Wa fii lafdin: man camila camalan, qofkii camal qabta, laysa calayhi amrunaa, amarkanaganu uusan ku taagnayn oo amarkanaganu uusan la imaanin, fahuwa raddun, qofkaa waa lagu diiday. Ama camal ha ahaado ama shay kale oon camal ahayn ha ahaadee, qofkii la yimaada diintan wax ka baxsan, qofkaa isaga waa lagu celinaya. Marka qaacido weyn weeye. Marka waxyaalaha bidacda ah ee diinta loo u eg, de xadiidkani wuxuu u yahay jiridgoyn, jiridgoyn buu u yahay. Shayga markii lala yimaado hadduu cibaado iyo daaco yahay, waxaan laga fiirin diinta islaamka baa laga fiirin. Diinta islaamka hadduusan sal ku lahayn waa la tuuri. Qofkii sameeyana waxaa weeyaan de meel cidlaa buu ku daalo cadalkiisa isaga ah, sawaab iyo ajir ma la yeelanhayo, bale waa lagu ciqaabiyo. Wax aan diintii ka mid ahayn buu kusoo daray, waxaan diintii ka mid ahayn ayuu kusoo daray. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Maxaa farabadiyey maanta? Wax fara badan oo cibaadaha laga dhiganayo oo daaco laga dhiganayo, qurbo Ilaahay laga dhiganayo, Oo aan qurbo ahayn, cibaadana noqonayna, marduuda waa badan yahay. Saas waay. Waman camila, qofkii sameeya camalan oo laysa caleyhi amruna fahuwa raddu. Waa qaacidada weyne, muxuu ahaa, oo ah daliil. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaa ku sugan xadiidkan daliil calaa ana alma'kuuda bilcaqdi alfasid yajibu radduhu calaa saaxibihi walaa yamlik. Sida ninkii labadii nin xadiidkaan soo maray, sida labadii nin ee ninka yani shaqaaluhu uu ka islaantiisii uu ku dhacay, kadibna loo sheegay la yidhi waa wiilkaaga waa la dili, muxuu sameeyey? Wuxuu bixiyey addoon iyo 100 neef oo adhi ana wuu bixiyey. Markii nabiga ay u yimaadeen ee muxuu ahaa isku soo dacweeyeen, nabigu muxuu sameeyey sala allahu alayhi wasalam? Muxuu yidhi? Waliidatuhu raddun calayka wa maaluka, sooma? Xoolihii iyo addoontiiba waa loo celiyey. Marka maxay ku salaysnaayeen xoolaha bixintooda? Maxay ku salaysnaayeen? Caqdi baatil ah, caqdi aan saxiixayn ayay ku salaysnaayeen. Lianna xuduud Ilaahay baa ninka kada iyo xoolahan kada inay xuduudka xaddii Alla inayna fulin daraaddeed ayaa xoolahan kada uu ku bixiyey, addoontada uu ku bixiyey. Marka markii dambe maxaa maxkamadii la yimidna, xoolihiina waa la soo celiyey, gabadhina waa la soo celiyey, xaddiina waa la fuliyey. Oo maarata gabadhii waa tii inta loo yeedhay markay qiratay waa kii xaddigeeda lagu fuliyey. Marka arrintaasaa ku sugan ayuu yihi maarata. Haddii qofka qaadiga ah haddii uu xugum xukumo, qaadigii haddii intii xugum loo keeno, masale loo keeno, masaladii uu su ku xukumo, sidaa uu ku xukumayna ay tahay si khilaafsan shareecadii khilaafsan, hade hebel baa ii xukumay arrintii ku socon mayse. Mar hadday shareecadii khilaafsan tahay ka kac weeye iyadana, oo waxay noqonaysaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddu. Qaadigana muxuu la yimid? Xugum buu riday, xukumkiina shareecadii ma waafaqsana, ka noqon waya xukumkii isaga ahaa. Saas way noqonaysaa iyadana. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhalad, waxaa usoo gashay Hindi bintu Cutba, gabadhaa la yidhaahdo, imraatu Abi Sufyaan weeye eh, calaa rasuulillahi bay usoo gashay sala allahu alayhi wasalam. Gabadhan waxaa weye waa Mucaawiye hooyadiis, Abu Sufyaanna xaaskiisii ahayd ayaa nabiga u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: ya rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo rajulun shaxiixun, waa nin bakayl ah, nin bakayl ahoo haysasho badan weeye, xoolihii oo maarata sidii la rabay aan carruurta iyo heerkiisa aan u dhaqaayaynin. Laa yucdii, mina siiyo oo min anafaqati, nafaqada xaggeeda, maa yakfiinii, wax igu filan ima siiyo, wa yakfii baniya, iyo caruurtayda, ani iyo carruurtayda wax nagu filan lama siiyo, ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaato oo min maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmihi, xoolihiisa aan gacanta ku hayo waxuusan ogeyn inaan ka isticmaalo mooye, wax nagu filan lama siin hayo. Markuu wuxuuna siiyaa inagu filaan waayaan, xoolihiisa aan hayo ayaan ka isticmaalaa waay. Ee fahal calaya fii dalika min junaaxi? Arrintaas haddii aan sameeyo wax dembi uma iga soo raacahayaa? Ilan aniga yani nafaqadayda inuu nafaqeeyaa waajib bay ku tahay, caruurtayda inuu nafaqeeyaa waajib bay ku tahay. Wixii uuna siiyey waa nagu filaan waayeen, xoolihii aanu haynay baanu ka isticmaalay. Saa markaanu samayno wax dembi ma naga soo gaarhaya? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khudii ma min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfii baniiki. Khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa, bilmacruufi, si wanaagsan wax uga qaado, si wanaagsan wax uga qaado, maa yakfiika, wax adiga kugu filan, iyo wayakfii baniiki, caruurtaada iyo adiga wax idinku filan xoolahay ka qaada, si wanaagsan uga qaado. Si wanaagsan maxaa laga wadaa? Sida wanaagsan sidee waay? Xoola yani islaan lagu sii daayey, muxuu ahaa, say yeeli de muxuu ahaa yani. Marka waxaa loo bandhigahayaa sida macruufka ah, sida caadada iyo dhaqanka uu yahay. Hadday intaa ka qaadato in la dhahayo intaasi maanta intaasaa kaa dhimaneed, intaa haddaad kaga darsato xoolahaaga waa ku filan, waa fiicanta. Dadka markii loo bandhiga haddii la dhahay waad ku xadgudubtay ninkii, intaasaa kuu fileed, maxaa intaa ugu darsatay? Taas ayaa maarata macruufka waxaa loo celinaya caadada iyo dhaqanka dadka ayaa loo celinaya maarata. Khudii, qaada, min maalihi bilmacruufi maa yakfiika wa yakfii baniika. Culimadu waxay isku khilaafsan yihiin arrintan tada gabadhan tada uu nabigu u xukumay ma xukum iyo qadaa mise waxaa weeyaan fidya uu u fidyooday oo fidyo weeyaan. Marka haddii la yidhaahdo qado waaye oo xukumkan isagaa qado weeye oo nabigu waa u xukumay gabadha haddii la yidhaahdo, dadka kale ee gabadhan Hinde oo kale aan ahayn Arrintan uma banaanaanayso oo waxay noqonaysaa gabadhaa waa loo xukumay ee adiga laguma xukumin. Hinda waa loo xukumo, nabigaa u xukumay. Adiga inaad wixii uu ninka lahaa wixii kaa gaari waayey, wixii haddii ku gaari waayey inaad wax kaga darsato, yaa kuu xukumay baa taa yaa ruuxi dumarkaa u yaal, laguma xukumin. Marka qadahaas wuxuu gaar ku ahaa Hinda binti Cutba ayuu gaar ku ahaa. Haddii la yidhaahdo fatwo fatway ahayd oo nabigu waa u fidyooday, waxay noqonaysaa Hinde waa loo fidyooday soo ma ahaa? Gabadha kale ee arrinta Hinde oo kale ay qabsatana iyana way u bannaan tahay inay xoolihii ay ka qaadato wax ku filan iyada iyo ilmaheeda wax ku filan ay ka qaadato, waa u bannaan tahay maarata. Marka fadyada iyo qaduhu saasay kale yihiinoo qaduhuna waxaa weye waxay u baahan tahay qaadi iyo wax kuu xukumay u baahan taho arrintii markaad u sheegatay dacwadaada, dacwada intuu kaa qaado wixii kuu xukuma. Fadyaduna waxa weeyaan waa shay un sharci oo laguu sheegay laakiin aan xukum ahayn laguu sheegay, oo markaa sidaas aad laguu sheegay aad ugu camal fashay. Can Umu Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam samica wuxuu maqlay nabigu jalabata khasmin, dad murmahaya buuqood iyo maarata shanqadhood ayuu maqlay, bibaabi xujratihi, qolka isagu uu deganaa ee gurigiisa ahaa hortiisa ku murmahaya. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay. Faqaala wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: alaa hooyay baraaruge, inamaa ana basharu milukum, anigu waxaan ahay bashar idinkoo kaleeta ah, qof idinkoo kaleeta oo cilmu qeybka aan shaqo ku lahayn baan ahay. Xagga cilmu qeybka waa aniga cilmu qeybka ma ogi, sidaydaa idinkuba cilmu qeybka aydaanu ogeyn. Inamaa ana basharu milukum, bashar baan ahay idinkoo kaleeta ah. Wainamaa yaatiinii, waxaa ii imanaya alkhasmu, dad ishaysta oo wada murmahayo xoola isku haystaa ii iman. Falacala bacdukum, qaarkiin waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay ablaqa mid ka xeeldheer min bacdi marka kale xagga dooda iyo hadalka isku toosintiisa iyo garta sida loo kala helahaya, qaarkiin qaar kale inuu ka yaqaano ayaa dhici karta, oo ragga qaarkiina aftahan uu yahay, gaarkiina goray ciil uu yahayoo doodii isaga oo maaragtay uusan wixiisii sheegan karaynin, wixiisii ayuusan sheegan karaynin. Qaarkiina waxaa laga yaabaa waxuusan lahayn inuu doodiisa iyo fasaaxada uu leeyahay uu maaragtay uu qofkii kaga maroorsado. Falacala waxaa laga yaaba bacdukum ablaqa inuu yahay, an yakuuna inuu yahay ablaqa mid ka xeel dheer min bacdi barka kale xagga dooda, oo faaxsibu aan maleeyo kan yani baliiqa uhu anahu saadiqun inuu run sheegahayo, hadalka suu isugu toosiyey iyo garta suu isugu xidhay iyo maaragtay aan u maleeyo inuu run sheegahayo, oo fa aqdiya lahu, aan markaa u xukumo sidii uu isagu markaa aan anigu maleeyey aan ugu xukumo ee doodiisii aan ka dhexelay. Faman qadaytu lahu, qofkii aan u xukumo bixaqi muslimin, qof muslima xaqiis qofkii aan u xukumow, fainamaa hiya qidcatun min annaari, waxaan kuu xukumay qidca naaraan kuu xukumay, ee falyaxmilhaa ha xambaaro ow yadarhaa ha ka tago. Yacni qofkan qaadiga ah xukumkiisu waxna kuuma xalaalay, waxba kuuma xalaalaynhayo. Haddaad qof intaad la qabsatay wax, qofkii markaad wax la qabsatay haddana weliba adoodiina ka hesho, waxa aad ku qabsanaysana adigoo aadan lahayn, kadibna qaadigii uu sidaa kuugu xukumo, imise shay baad isku aadisay? Markhaati beenaalihii baad isku aadisay, adaa waxa sheeganaya soo maaha? Laba markhaati beenaalaha waad keentay, arrintii baad soo hagaajisteen oo soo dhisteen, markaasaad qaadigii u keenteen. Qaadigii markaad aad doodaadi u dhiibatay ee uu ku yihi markhaatigii keen bay labadii markhaatina meesha ka soo boodeen. Qofkii isaga ahaa xoolihiisa saasaa lagugu xukumahaya. Marka qaadigu markuu saas wax u xukumo, xukumkiisaasi adiga wixii xalaal kaaga dhig mahayo. Wixii uu saa kuugu xukumay qaadigu xalaal kuu noqon mahaye, waa xoolihii qofkii uu haysato od weliba xoog ku qaadatay iyo qada ku qaadatay. Adiguna wahdee haddii waaba intaad dishaa baad xoolihiisa qaadan lahayd soo maaha? Haddaad sidan ku qaadatay dilna intaad disho iyaad xoolihiisa ku qaadan lahayd. Marka arrintaas waxba kuma xalaalinayse, yani qaar qayb naaraan kuu gooye ama naartaa qaado ama iskaga tag wey. Markaas faman qadaytu lahu, qofkaan u xukuma bixaqi muslimin, fiirin inuusan nabigu uusan cilmi qeybka ogeyn, bixaqi muslimin qofkaan u xukumow he, fainamaa hiya qidcatu min annaari baan kuu xukumaya, falyaxmilhaa xambaaro qofkaasi aw yadarhaa ama ha ka tago. Sida iyada ah doodaadii iyo aftahanimadaadii ayaad ku qaadatay xoolahani ma aha mid oo maaragtay xalaal ku ama ah wey. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi: kataba wuxuu dhigay abi aabbahay oo wa katabtu lahu ana aan u qoray, isagu aabuhu waa u yeedhinhaye, wiilkuna waa qorhayay, ilaa ibnihi wiilkiisa Cabdullaahi Abi Bakra, aabihiis Abi Bakra, wiilkiisa Abi Bakra ahaa ayuu u qoray. Wiilka Cabdullahi baa dhihi jiray, Abu Bakrana kunyadiisa ahayd. Wa huwa qaadin bisijistaan, meeshaa Sijistaan la yidhaahdo ayuu wuxuu ka ahaa qaadi wiilku. Muxuu u qoray?
Anlaa taxkuma bayna atnayni wa anta qadbaanun. Anlaa taxkuma inaadan xukumaynin, inaadan xukumin, bayna atnayni laba dhexdood, laba ishaysta inaadan kala xukmin, wa anta qadbaan, adiga oo cadhaysan ha kala xukumin, laba dhexdood ha kala xukumin. Leanna qofka haddii uu cadhoodo yani xiskiisu waa bedelmahayaa, xaqii inuu ka weecdaa mumkin ahoo suurtagal ah. Marka saa daraaddeed nabigaan ka maqlay isagoo wuxuu wiilkii u dardaarmay anlaa yaxkuma bayna atnayni wa anta khadbaanu, fa inii samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu leh laa yaxkumu axadun, axadna yuusan xukumin, bayna atnayni wahuwa khadbaanun, ama laa yaxkumu ma xukumo axadun qofna bayna atnayni laba dhexdood ma xukumo walxaal huwa khadbaanun uu yahay mid cadhaysan, isagoo cadhaysan yuusan xukumin. Leanna isagoo cadhaysan haddii uu xukumo waxaa dhici karta xaqii inuu ka leexdo cadhada daraaddeed iyo doorsoonka uu doorsoomay ee cadhadu ay doorisay daraaddeed inuu xaqi uga leexdaa dhici karta. Marka yuusan xukumin wey. Waxaa la mid a wax kasta oo maaragtay sida cadhadoo kaleeto qofka xiskiisa bedelahaya, sida gaajada daran, gaajada xooga badan ee aad uu qofku u gaajaysan yahay, sida dheragta aad uu u dheragsan yahay oo kaleeto ee uu neefsan laayahay, sida yani walbahaarka iyo hamiga maaragtay mudcijka ah, sida qabowga daran, sida maaragtay kuleylka daran oo kaleeto. Waxyaalahaas yani qofka xiskiisii ku keeni kare wax dadejin, isdhaafi wax kala wax kala isdhaafisida, saas wixii keenahayo oo dhan ayaa cadhadii la mid ahoo ay culimadu ilxaaqiyeen wey. Lakin xukumku wuxuu ku yimid cadhada wey. Anlaa taxkuma inaadan xukmin baan kuu dardaarmaya bayna itnayni wa anta khadbaanu aad cadhaysan tahay. Fa inii samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo laa yaxkumu axadun, axadna yuusa xukumin ama ma xukuma bayna itnayni laba dhexdood wahuwa khadbaan. Wa fii riwaayatin laa yaqdiyanna yuusa xukumin xakamu nin xaakimihi bayna itnayni walxaal huwa khadbaanun uu yahay mid cadhaysan, isaga oo cadhaysan yuusa xukumin si uusan xaqa ooga weecanin. Ila waxaa la rabaa qofka qaadiga inuu xaqa asiibo oo xaqi uu maarata uu si fiican u asiibo ayaa la rabaa, inuu simbiraxdo oo xaqi ka weecdo looma baahna. Can Abi Bakrin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam alaa unabi'ukum ma idiin warramaa biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ma idiin warramaa? Kabaa'irtu way fara badan tahay. Biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn, iyadoo kabaa'ira ay sii kala waaweyn tahay. Halaatan saddex ma idinka warramaa? Qulnaa waxaanu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow haa noo warran saddex. Qaala wuxuu yihi alishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, Ilaahay ku abuuray, Ilaahay nafta ku geliyey, dhagaha iyo indhaha kuu sameeyey, caqliga kuu sameeyey, carabka aad ku hadlaysa kuu sameeyey, noloshan aad ku taagantahay waxgarashada Ilaahay kuu sameeyey, inaad la wadaajiso cibaadadiisii qof kaleetoon intaa waxba ka ogeyn iyo qoryo la sameeyey. Alishraaku billahi, alla oo loo sharig yeelo waa midka koowaad ee kabaa'irta ugu weyn weeye. Wa cuquuqulwaalideyni ka labaadna waxaa weeyaan labada waalid oo la gooyo, caaq lagu noqdo, loo baari noqon waayo, hadalkooda la maqli waayo, naseexadooda la maqli waayo, la adeeci waayo, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofku uu naar ku mudan hayay ka mid tahay weeyaan xuquuqulwaalideyn, labada waalid goysmadooda waay. Caaq lagu noqdo oo amarkooda la diido, yani naseexadeeda iyo taladooda la diido, yani khayrka ay ku wadaan oo la diido, waxay ka mid tahay ishraak xuquuqulwaalideyn wey. Wa kaana wuxuu nabigu mutakaan mid dangiga ayuu ahaa, mid yani jiqilaysan. Fajalasa waa fadhiisayo, faqaala wuxuu yihi alaa wa qawla zuuri wa shahaadatu zuuri, alaa hooyay baraaruge, wa qawla zuuri wa shahaadatu zuuri. Ka saddexaad waxaa weeyaan qowlka beenta ah iyo shahaadatu zuur iyo qowla zuur, hadalka beenta ah iyo markhaati beenaalaha kaas wey. Famaa zaala muusan ka zul nabigu yukariruhaa inuu celcelinayo xataa qulnaa intaan ka nidhaahno laytahu sakat, alla muu iska aamusan nabigu, waan ka xanuunsanay. Macnaha siduu nabigu ugu celcelinhayo, siduu nabigu ugu celcelinhayo, macnaha ay arrintan uga xanuunsatay. Leanna arrinkan waxaa weeyaan waa qofku inuu been iska sheega had iyo jeer way la fududahay, way u fududahay. Bal adigu u fiirso dhaqankeenna, dhaqankeenna u fiirso, guryaha fiiri dadka jooga, haween iyo dhalinyaro iyo dad waaweynba u fiirso. Beentu waaba iska shay caadi ah, runtaa yar ee beentaa badan. Hadda waxa la sameeya beentaa badan, dadku beenta inay sameeyaan baa hadda badan. Marka sida loo fudaysanayo een beenta loogaba dhiganaynin inay maaragtay dembi tahay, sida shahaadatu zuurka aan looga dhiganaynin inay dembi tahay, ayuu nabigu ka xanuunsaday. Ee maaragtay arrintiina ay tahay kabiiro weyn weeyaan, waa shay kabiiro oho weyn oo adigiina agtaada ku fudud oo ku dhaqankii iyo maaragtay samayntiisu ay kula fudud tahay adiga.
Oo inay dembi tahay ba aad u arkin. Alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri. Baraaruga ta saddexaad waxaa weeyaan shahaadatu zuurka iyo qowlka iyo shahaadatu zuurka iyo qowlka zuurka wey. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulna intaan ka dhahdo layta sakat. Saxaabadu way u xanuunsadeen sida uu nabiga xamaasadiisa intay u kacday uu ereygaa ugu celceliyey uu uga xanuunsaday daraaddeed ayuu maarata ay asxaabtiina la xanuunsadeenoo alla rasuulku muska aamus ayay yidhahdeen. Marka waa arrimaha khatara wey, yani way fara badan yihiin, way fara badan tahay kabaa'irtu, way fara badan tahay, laakiin saddexdan tada waxaa weeye saddex arrimood oo khatara wey. Shirkiga dadku yani aada loogama taxadaro oo shirkigu si yani fudud buu kusoo geli karaa, shirkigu si fudud ayuu kusoo geli karaa. Ma aha yani sanam baa la caabudo oo keliyata ma aha. Yani shirkiga wuxuu u baahan yahay in la derso waxyaalaha shirkiyaadka keenhaya oo dhan inaad barata ayaa loo baahan yahay. Waalidkana in laga taxadaro cuquuqdiisa, maarata caaqnimadiisa in laga taxadaro, xuquuq lwaalideyn. Qawl zuuri wa shahaadatu zuur. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: low yucda annaas, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, qof walba wixii uu sheegtay yidhahdo waxaan anigaa iska lahaa, waxaan anigaa lahaa, madaha haa ho haddii la dhahayo, low yucda annaas, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashooyinkooda, oo qof walba wixii uu sheegto hool la dhiho farta laga saari lahaa, la dacaa naasu, dad baa waxay sheegan lahaayeen, dimaaa rijaalin wa amwaalihim, rag xoolahood iyo dhiigood bay sheegan lahaayeen, oo waxay dhihi lahaayeen hebelkii la dhintay xilli fulaan ree hebel baa naga dilay, xoolihii berigii saas ahaa, xoolihiisii hebel, xoolihiisii ree hebel baa qaatay. Yani haddii lagu maarmahayo oo ay keli arrintu tahay wixii uu qofkana sheegto ha loo hirgeliyo. Dad badan baa waxay sheegan lahaayeen dad dhintay dhiigood bay sheegan lahaayeen, hebel baa naga dilay dhihi lahaayeen, ama ree hebel xoolaha nagii waxaa qaatay ree hebel bay dhihi lahaayeen. Walaakin alyamiinu cala almuddaci calayhi, dhaar waxaa laga rabaa qofkii wax lagu sheegto, qofkii wax lagu sheegto oo la yidhaahdo waxan kada uu haysta annagaa la yidhaahdo, qofka isaga dhaar baa laga rabaa, dhaar baa xukunkiisii yani afjaraysa wey. Oo dadkii waxaa laba qaybood waaye, qayb wax haysata oo waxan annagaa leh, iyo qof diidan oo leh waxan qofkan uu igu leeyahay ma ay jirto. Qofkaa wax doonaya muddaci baa la yidhahdaa, kan kalena muddacu calayhi baa la yidhahdaa, waa qofka wax lagu sheeganhayo. Qofka wax lagu sheeganhayo qofkii kale markuu bayino waayo dhaar baa isaga ku laazimaysa. Hebel baa ku qabsaday, waxaagii buu kugu qabsaday, ama wixiisii buu kugu qabsaday, wax adigu aada lahayd buu kugu qabsaday, ama waxaad isaga ka qaadatay buu kugu qabsaday. Sooma waxaa laleeyahay adiga bal markhaati keen waxan kale hebel haysto inaad adigu leedahay, markhaati u keen iyo caddayn. Hadduu keenay haddaba kaas hawshii waa la fulinayaayo, uma baahna wax kaleeto. Hebel xoolahan kale isagaa lahaa, hebella wuu ka qaatay. Hadday arrintaa ay saas ay laba markhaati oo caadilina ay yidhaahdaan, arrinta halkaasa lagu xukumaya. Haddii uu waayo marka, hadduu waayo de waxaa la dhahayaa muxuu ahaa xoolihii hebelow dhaaro adiga, ninkan wax waa waaye, adigu dhaaro inaadan xoolahan kada uusa hebel lahayn ooda hebel ka qaadanin ku dhaaro. Hadduu dhaarto hawsha waa istaagaysaa, halkaasay ku afjarmaysaa iyadana, halkaas ayay ku afjarmaysaa. Eesa sii daba socod iyo muxuu ahaa wax aan dhammaanayna lama rabo. Hawsha waxaa la rabaa in la dhameeyo, ama sidan ay ku dhammaan ninkan markhaatigiisii uu keensaday bay ku dhammaan, ama kanu hadduu waayo sidii kale ee dhaartii bay ku dhammaan. Ma khalaas isasihaysa dambe ma jirto. Saas khidaaf saas rabaan. Low yucda annaasu bidacwaahum, sheegashooyinkooda haddii maaragtay dadka la siin lahaa, la dacaa annaasu bacda waxay sheegan lahaayeen dimaaa rijaalin wa amwaalihim, walaakin alyamiinu dhaar waxaa laga rabaa cala almuddaci calayhi, qofka wax lagu sheeganhayo ayaa waxaa la dhahayaa dhaaro. Kitaab aladcima wuxuu ubaab yahay, uu kitaab yahay adcima, waa cunitaankii, waxyaalaha la cuno ayuu u kitaab yahay wey. Adcimada waxyaalaha la cunaayo asal ahaan hadduu yahay wax la cuno ama wax la cabo ama wax la xidha hadduu yahay xalaal weeye asal ahaan, ilaa wixii uu sharcigu uu xarimo mooye. Wax la cuno oo dhan waa xalaal ilaa wuxuu sharcigu xarimo mooye. Wax la cabo oo dhan waa xalaal wuxuu sharcigu reebo mooye. Wax la xidho oo dhan waa xalaal wuxuu sharcigu reebo mooye. Falaa yaxrumu minha ila ma xaramahu allahu warasuuluhu. Can Nucmaan bn Bashiir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, walxaal ashaara uu ishaaray Nucmaan. Wa fii riwaayatin wa ahwa Wuu foorariyey. Ahwa yani ashaara waa sidan. Ahwaana waa isla sidii una gacantiibuu dhegtiisii uu wax ku maqlay buu dhagtii ku ishaarahayaa ama uu fartiisii ku foorariyey. Wa ahwa waa uu wax ku maqlay buu dhagtii ku ishaarahayaa ama uu fartiisii ku foorariyey. Wa ahwa waa uu wax ku maqlay.